Mazungumzo, wada sheekeysi. Mazungumzo, wada sheekeysi. Habari yako, sidee tahay? Hore usoo dhigatay habari kugu cusbo. Mzuri, na wewe? Waa fiicnahay, adiguna? Mzuri pia, ana waa fiicnahay sidoo kale. Uhali gani? Xaaladaadu waa sidee? Idinka xataa fahmaysa, salaama waa idin soo. Njema, wanaagsan ama fiican. Nimefurahi kukutana na wewe, waa ku faraxsanay inaan kula kulmo. Waa fudaydkay. Mimi pia, anigana sidoo kale. Huyu ni nani? Kani waa kuma? Qofka la socdaa la weydiina. Huyu ni nani? Kani waa kuma? Huyu ni rafiki yangu, kani waa saaxiibkayga. Jina lake ni Bashir, magaciisu waa Bashiir. Jina lake ni, inta gelinaya insha Allah ya. Jina lake ni Bashir, magaciisu waa Bashiir. Nimefurahi, hadday gabarta xataa aniga jina lake ni Bishara tusaale ama Amina. Nimefurahi kukutana na wewe, waa ku faraxsanay inaan kula kulmo Bashiir. Bashiirka lagu jeesto waxaa lahay waa ku faraxsanay inaan kula kulmo. Mimi pia, ana sidoo kale. Ereyga mimi pia dhowr jeer aan soo celiyay. Intaas waxaan u sameynaya inaa fahantid ya. Ana sidoo kale. Karibu kiti tafadhali, fadlan kusoo dhawow kursiga. Qofka markaad rabto inaad fadhiisiso waa hadhihin kaa chini, dhulka fadhiisa lama dhaho. Sit down maaha, have a seat aan dhahnaa English. Karibu kiti tafadhali, fadlan kusoo dhawow kursiga. Have a seat, please. Jisikie nyumbani, feel home, dareen inaad gurigaaga joogto. Jisikie keligeed waa dareen, nyumbani gurigaaga oo kale. Af Soomaali waxaan dhahnaa mininka mininkaawa ama guri gurigaaga. Asante, mahadsanid. Karibu juice tafadhali, kusoo dhawow cabitaan fadlan. Aha, asante sana, aada u mahadsan tahay. Wewe ni karimu, adigu waxaa tahay qof deeqsi oo wanaagsan. Karimu waxaa lahaa very kind and generous, qof aad u naxariis badan oo deeqsi ah. Deeqsi waa qof naxariis leh. Wewe ni karimu, adigu waxaa tahay qof deeqsi ah oo naxariis badan. Habari za safari, safarkaaga soo ahaa? Qof kale la weydiinaya. Mzuri sana, wuu fiicnaa. Nimefurahi, waa ku faraxsanahay, kuja Kenya, inaan Kenya imaado.